Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro. Wiilkeyga meedkiisa gurigoo igu jiraa. Haddii dawlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dawlad hadday jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa doo yaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aabba ii ahaay oo ii ahay inuu duugaa umaleynaaye. Maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay.
Waxa ay weysay isha keliya ee gacanta ku haysay nolosha qoyskooda oo ahaa wiilkeeda uu ku shaqaynayay mootobajaaj oo xalay dad ka kiraystay ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Ilaahay qabrigiisa waasac, ahlu janno waaye. Waa u duceeyey. Weligiisa asaa reerkan shidi jiray, asaa gacan igu haayay, wax ii ordaayay asagoo ahaay. Shalay casirkii meeshaan u imaaday, meeshaana casir iskula dukanay. Wuxuu dhahay biyaa jidkan oo waxaa degan Jilicow maa la dhahaa, meeshaanaan ka shaqeysanaa, beriga Madiina la ka shaqeynaa, intaa dad iyo jid cakaarigaana maraa. Casirka markuu dugtay waa baxay, xaafad dhan waa la arkaay. Soo u baxay wiilkii ma noogu soo noqon. Xalay 3 saac markay eedaan wacnay, walaashiisoo waa beri jirtaan la hadlayaan dhahay, walaalkaaga ha kusoo wada suuq boocda iyadoo joogto aroos aade. Taleefonkiisa saa u dirayna wuu dhacaa, wax naga qabanayo ma leh, wuu dhacaa, wax qabanayo ma leh. Al-uultimi gabadhan habreer ay gurigeeday joogtay, iyadaa wacday, askariyaa ka qabtay. Wuxuu dhahay askarigii, wiilka adiga soo wacday maxaa isku tihiin? Walaalkeega waay. Wiilka waa la dilay, marxuumka wuxuu jiifaa Dharkiinley aa lagu dilay, nimanaa dileen, laba ninaan lahaayaa, mootadiina waa lagala cararay. Waxaa noogu imaadiin saldhigga oo Galbeed maa la dhahaa, Dharkiinley noogu imaado. Gabadhii habrarta aaya isoo wacday, habraray miyaa ahaa, Cabdoo waa dhintayaa la dhahay, nin askariya iga qabtay mobeelka ogaanteeda lahaa, wax run xaqiiqi ahna mahaayo. Anagayaa wacne, askarigii haddana naga qabtay. Wuxuu dhahay magaciisiga run waaye, xaqiiqa waaye, maamo miyaa ahaa, Dharkiinley imaa, wiilkaaga meeshaa lagu dilay, laba ninaa lahaayaa, mootadii iyo laba nin way baxsadeen.
Cabdiraxmaan ayaa ahaa wada ku shaqaysta mootobajaaj, balse xalay maqribkii ayaa rag ka kiraystay mootada waxa ay ku dileen agaarka saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley, halkaas oo ay meydkiisa dhigeen, kadibna mootadii ayay la baxsadeen. Shalay saacadan oo kale gurigan waxaa ka ifayey galgacal, walaal, waalid iyo xaas, balse maanta quluubtoodu way holcaysaa, sababtoo ah waxa ay waayeen iftiinkii gurigan. Hooyo Khadiijo ayaa dalbanaysa in ragga oo hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya cadaaladda la marsiiyo.
Cadaalad hadday jirto, nimankaas wiilkii ii shaqaynayay, ii ordaayay, hashi il ii furneed kirow iga dhiibaayey, walaalahayga banaanka iga soo dhiibayeen, koronta iyo balaayo iga difaacayeen, caruurtiisa iyo aniga waa isku dhibeesneen. Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro. Wiilkeyga meedkiisa gurigoo igu jiraa. Haddii dawlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dawlad hadday jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa doo yaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aabba ii ahaay oo ii ahay inuu duugaa umaleynaaye. Maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay. Hadday cadaaladnimo jirto, muslimka sheegatiin, dawlad jirto, waxaan iiga codsanaa nimankaas inay CID da iga daynin, maxkamad la ii saaro oo meel la iiga saaro, taasaan iiga tuugaa.
Najmo Yuusuf Cali waa xaaska uu ka geeriyooday marxuumka. Waxay u haysaa laba caruura. Markii xalay saygeeda ugu wardambeysay waxay u dirsatay xafaayad, balse saacado kadib maxaa loo soo sheegay?
Maqribta intii la gaarin wuu imaaday, si wanaagsanoo noola dhaqmay, caadi ilmihiis caruurihiisoo la kaftamay, waa baxay. Maqribtiina caadi anaa wacay, caadi hadalaa isdhaafsan oo xafaayad iisoo gad camal waa iisoo kusoo gadaa ay dhahay. Marna haddana waa isoo wacay, waxay dhahay walaalkayga u dirso, hayaan dhahay. Mar kadib waa wacay, waa wacay, wax taleefanka iga qabtaan waaye. Kadib haddana habaryarteenaan soo wacday, waxay dhahday ninkii wuu dhintoo geeriyooday. Kadib taleefankiisaan ku celinay, askariga iga qabtay, waxay dhahay ninkaaga wuu geeriyooday.
Gurigan aad u jeedaan waa guriga marxuumka geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shariif, oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajka ee ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay maqribkii ayaa dad kireystay mootadiisa waxa ay ku dileen saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley. Dhacdadaas ayaa waxa ay halkani ka noqotay mid argagax ku reebtay bulshada dhan. Waa da'da ka yar marxuumka geeriyooday. Waxauu madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga ka codsanayaa in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey inuu waayo walaalkiis maanta, islamarkaasina xaqdarrada u dilay.
Halkii walaal aan dunida ka fiirsanaya ay dhexda iga baxeen oo mas-uuliyadda ciideena dhanhay. Haba ahaatee labo caruur ayuu ka tagay, adeerana u ahay. Waxaana si aad u jeclahay in cadaaladda ay maaragtay si sharci ah ay ula dhaqanto dadkaas. Ilaa waxaan arkaya waddanka ma aha mid oo sharci ka soconayo. Nin ayaa lagu dhahay saldhigga agtiisa lagu dilay amoota lagu dhiciriyo. Midaasna ilaa hadda midaan la fikiriyo midaas waay oo aan la yaabana. Si zaa'id ah waxaan u codsanaya inuu sharciga oo gacanta ku dhigo dadkaas oo inuu si sharci ah u ciqaabo.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.